Xeer ku tumashada qawaaniinta aan la ixtiraamayn iyo shuruucdii dalka oo ay dowladda iyo ciidamada ammaanku ay caadaysteen inay maalin walba shuruucda dalka ay jebiyaan, oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka bilayska Somaliland iyo laamaha kale ee dambi baadhista, oo maalin kasta si aan sharciga waafaqsanayn dadka u soo xidha, ama iyagoo dadka ugu soo xidhaya digreeto wasiir meel ku xayiraya ama ku soo xidhaya xildhibaano xasaanad lahaa xasaanadii oo leh xasaanadii macal xidhaya. Halkan maanta waxaan cambaaraynayaa xadhigga sharci darrada ee lagu xidhay ee lagu xayiray telefishinada caalamiga ah Horyaal TV iyo Ariel TV. Taasi waxay ka soo horjeedaa, xayiraadaasi waxay ka soo horjeedaa xeerka saxaafadda qodobkiisa 10aad farqadda 6aad oo sheegaya haddii saxaafadda laga tirsanayo xadgudub dhanka anshaxa ah, waxaa loo marayaa dacwado madaniya iyo xeerka anshax marinta saxaafadda, taas oo ay dowladdu ka tallaabsatay, gaar ahaan weliba wasiirka wasaaradda warfaafinta oo xayiraad aan awood sharci u lahayn uu digreeto ku xayiray. Taasi waxay noqonaysaa xilgudasho la'aan, ku tagrifal awoodeed iyo shaqadiisii oo wasiirku garan waayey wasaaradda warfaafintu. Waayo awoodda xadhigga, xilka xayuubinta, xayiraadda xadhigga, waxaasoo dhan sharcigu cid baa u siinaya. Wasiirku waxaan leeyahay, ma wasaarad wuxuu garan leeyahay awoodihii dastuuriga ahaa ee uu xeerku tilmaamayo ee awoodda uu leeyahay, mise waa ka badheer wasiirka wasaaradda warfaafinta? Taas ayaan weydiinayaa. Waxaan kalaan kula talinayaa hay'adaha garsoorka Somaliland inay wax badan ka qabtaan shuruucda iyo qawaaniinta dalka oo lagu tumanayo. Dadka ugu badan ee shuruucda iyo qawaaniinta dalka ku tuntaana ay yihiin ciidamada bilayska Somaliland. Waxaad arkayseen maalmo dhaweytoole xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Somaliland loo xidhay oo loo diiday guddoomiyihii baarlamaanka inuu soo booqdo. Waa sharaf dhac, waxa weeyaan bahdil, waa qarandumis bay noqonaysaa. Haddii xuquuqda insaanka, xuquuqul insaanka la ilaalin waayo iyo xorriyada uu baneeyey ee uu dastuurku dadka siiyey, qof waliba wuxuu mas'uul kastaaba ku yahay mas'uuliyad ku yahay xeer iyo qawaaniin. Taas ayaan ka hadlayaa. Mid kale waxaan soo jeedin lahaa in dacwadaha loo raacayo saxaafaddu ay noqdaan dacwado madaniya, sida uu sheegayo qodobka 10aad farqadiisa 6aad. Waa dacwado madaniya, dacwad ciqaaba saxaafadda lalama geli karo. Taas ayaan ka hadlayaa. Waxaan leeyahay waxa saxaafadda xeerku siduu xeerku jidaynaya dacwadahooda ha loo maro, ha la joojiyo dacwadaha ciqaabta, galalka ciqaabta. Waxaan kalan telefishinada aan Horyaal TV iyo Ariel TV aan talada sharciya aan siinaya waxa weeyaan, cid kasta oo xadhig sharci darraa ku samaysay una geysatay khasaare inta ay hawada ka maqnaayeen, waxay ku soo dacwoon karaan oo xeerku siinayaa si waafaqsan qodobka 661 xeerka madaniga, dacwado galal madaniya magdhow inay dowladda iyo ciddii mas'uuliyadda dhibkaa u geysatay inay ku soo dacweeyaan, maxkamadda dacwad ka furtaan ayaan kula talinaya, talada sharci aan siinaya. Wabilaahi towfiiq. Waxaan leeyahay golaha baarlamaanka Somalilandna mid baan kula talinaya, waxa weeyaan golaha la xisaabtanka hay'adaha dawliga ah. Waxaan doonayaa tacadiga xuquuqal insaanka oo aad faraha uga baxay iyo xadhigga sharci darrada ee maalin kasta ciidamada bilayska Somaliland ay cadaysteen. Waxaan baarlamaanka Somaliland ka codsanaya, weliba qaybta sharciyada iyo xuquuqul insaanku, inay taliyaha ciidanka booliska Somaliland u yeedhaan oo ay arrimaha wax ka weydiiyaan, ay la xisaabtamaan cid kastoo ku tacadida xuquuqda aadamaha, maadaama ay yihiin golaha shacabka ee mataliga qaranka ummadda iyo golaha la xisaabtanka hay'adaha dawliga ah. Wabilaahi towfiiq, aad baan idin salaamayaa.